Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag wafdi ballaaran uu hogaaminayo Kabtan Ayuub Cabdirasaaq iyo weliba Axmed Foodcadde, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Dadweynaha degmada Badhan ayaa si aad u soo dhoweeyey dhallinyaradan, waxayna kaga hortageen afaafka hore ee magaalada Badhan, iyagoo u soo gelbiyey bartamaha magaalada Badhan, waxayna socod ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Badhan, iyagoo ugu dambeyntiina loo gelbiyey qasriga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaan halka ku soo dhoweynayaa annaga iyo shacabka iyo ciidamada iyo cid walba oo reer Barameed ah, degmada Badhan ah, gobolka Sanaag, Jenaraal Ayuub iyo Axmed Foodcadde, oo runtii laba nin oo ah muwaadiniin ah, degmadoodii iyo dadkoodii iyo gobolkoodii soo booqday, runtiina ah halgamaayo aad uga soo shaqeeyey difaacii dadka reer SSC, aad uga qayb qaatay oo dhiiggooda runtii uu ku jiro maanta dhiig ka badan gobolladan Puntland iyo SSC ba in ka badan ay ku jirto, dhiig ka badan miisaankooda baa ku jira. Aad iyo aad baan saaka waxaan u faraxsannahay soo dhowayntooda iyo soo booqashadooda halka iyaguna nagu soo booqdeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan waxaan u faraxsannahay runtii inay labada dhinac iga taagan yihiin bulshadii reer Baran iyo reer gobol Sanaag iyo in kale oo reer Puntland oo iyaguna meesha maraysa. Runtii taasaa waxay noo tahay saaka wax weyn, qiimo weyn bay saaka noo tahay. Dareenka iyagaa wax saaka la qiyaasi karin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii Sanaag, Puntland, oo runtii aanu sanadka gaarray dimuqraadiyadtii ugu sarraysay oo qof iyo cod ah, idinkuna aad ku maraysaan, nagalana qayb qaadanaysaan. Waa xilligii ugu qaalisanaa dowladda Puntland, Madaxweyne Deni hoggaaminayo iyo golihiisa baarlamaanka. Waxaa ku soo beegateen ciiddii ciid ugu qurux badnayd, ugu qiimo badnayd oo qof iyo codka ahayd, oo maanta anigoo maayar aan ku soo dhoweynaayo kuna soo baxay. Insha Allah, baaraka Allah, ku soo dhowaa.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala nabad keenay magaalada Badhan iyo gobol Sanaag. Aniga iyo saaxiibkay Jenaraal Ayuub iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland, maayirka iyo dhammaan reer Barameed iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada ee halkan nagu soo dhaweeyena, waa idinka mahad celinaa soo dhaweyntiina qiimaha badan. Waxa weeye safarkan Yurub baanu ka soo bilownay, dhowr waddanoo Yurub baanu tagnay, maantana dalkii baanu nimi, gobollo badanna waa mari doonnaa. Laba qodob buu waxa weeye safarkaygu ahaa: booqasho guud iyo dalxiis, iyo waxa weeye ku dabaaldegga inaan ku dabaaldegno dalkaygii hooyo guushii Gooja Cadde aan ka gaarnay dagaalkii muddada dheer aynu ku jirnay, oo waxa weeye aynu ka guulaysanay qolyihii waxa weeye SNM ahaa, iyo sidoo kale dimuqraadiyadda oo ayana waxa weeye qorshaha hadda miiska inoo saaran inaan dimuqraadiyadda ka wada shaqayno, waxa weeye bulshada ku wacyigelinno. Adduunka dhallinyara wax ka beddeshay. Sanad aynu waxa weeye hadda halgan ku jirnay, dhallinyaraa lafdhabar halgankaa u ahayd. Waxaan rabnaa sidoo kale inaynu dimuqraadiyaddana lafdhabar u noqonno, si waxa weeye deegaanka iyo dhulka iyo dowladdu uga horumarto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxuu leeyahay maayir, waa mahadsan tahay adiga iyo waxa weeye mas-uuliyiinta kale. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato, insha Allah is warsan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, heer booliis iyo heer militario ama daraawiish, ciidamada, saraakiisha, dhammaan waa idin mahad celinayaa soo dhoweyntiina qiimaha badan iyo shacabka halkaan nagu soo dhoweeyaba. Marka labaadna waxaan idin leeyahay horta waa Ilahay mahadii guddoomiyihii dowlad joogo dimuqraadiyad lagu doortay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Safarkaygu wuxuu daaranaa, safarkaygu siduu Axmed sheegay, wuxuu daaranaa guushii aanu SSC Khaatumo iyo maamulka cusub ka gaarnay iyo Puntland horumarkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda inaan u kuurgalno ama wixii ummadda fakarkooda aan aragno. Marka waxaa aad farxad goonayay ahba guddoomiye dimuqraadiyad ku soo baxay ee aan oday soo saarin ama cid kale ama madaxweyne uu soo saarin oo digreetal ku soo saarin oo dadka codkooda ku yimid inuu meeshan taagan yahay. Dimuqraadiyadda marka la yidhahdo gobolkan si gooniyay u saameynaysaayo, qof owl xaqdarre wax iskaga haysan jiray iyo arkijira doon ayaa la maquuninayaa oo waxaa lagu maquuninayaa awoodda dhabtaa iyo xaqiiqadaa la wajahaya. Waan rajaynayaa in aan ka wada shaqayno dimuqraadiyadda si gobol kasta iyo degmo kasta ay u hesho xaquuqda ay leedahay oo aysan ahayn mid 4.5 iyo qabiil aan ku salaysnayn ee aanu cod qof kasta ay codkiisa goosto. Waan rajaynaya.
Mid kale waan koo daarmayaayo dadka deegaanadan degan ama afaba ka dhowramaya reer Warsangeli, mid baan leeyahay: waddadaan aan soo maray qayb laami bay ahayd, qaybna jay bay ahayd. Warsangeli haddaan hagar jirin waddada ma dhammayn waayin. Idinkuna dowlad kaashan oo waxba kaashan, intaan ganacsada idinka aqaan iyo intaan kambani idinka aqaan, nin waddadaa dhammayn waaye ma tiidi. Marka waxaan waddadaasaa loo hagarbaxo. Taasi waa midda keliya na anfacaysa oo halbowlihii waxaa weeye gobolka. Waddada waxaan rajaynaya in loo hagarbaxo. Annaguna waxaan rajaynaynaa kuwii u qareema inaan noqonno dadka dhiirigeliya. Aad baan idin salaamaya mar labaad, mar saddexaad baan idinkaga mahad celinaya. Booqashadaydaas waxay ku saabsanayd inaan suldaankii u tagno oo ka soo ducaysano, isagaana hadda kusii soconnaa. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.